Shan tallaabo ayay qaadayaan dowladda Somaliland iyo waddanka Israa'iil, kuwaasi oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada cadowga ku ah danaha labada waddan ee Geeska Afrika, iyadoo ficiladani ay hilfaha u qaadi doonaan hami kasta oo ay ku howlan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya. Damaca Turkiga iyo rabitaanada daaqadda doonaya inay Somaliland ka soo galaan iyagoo arkaya albaabkii. Geedi socodka diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Jerusalem ayaana la filayaa inuu jiciirto toddobaadada fooda inagu soo haya, iyadoo ay dhinacyadu fulinayaan ficilo shan ka kooban oo bedeli doona jihada ay haatan wax u socdaan. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland dabayaaqoodkii sanadkii hore ee 2025, 26-kii bishii Disembar, waxaa socda tallaabooyin daaha dabadiisa ah oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo laga dhowray ogaanshaha iyo inay dibadda u soo baxaan, balse tamaragal noqon doona toddobaadada fooda inagu soo haya. Barawaxada iyo hanjabaadaha ka imanayay Soomaaliya iyo dowladaha xulufadeeda ah ayaa aan waxba ka bedelinin geedi socodkii diblomaasiyadeed ee ay ku socdeen Jerusalem iyo Hargeysa. Tallaabada ugu horreysa ee ay dhinacyadu qaadayaanna waa in maamulka hawada Somaliland si rasmiya loogu wareejiyo Israa'iil oo ay u maamusho. Tababaro heerkeedu sarreeyo oo la siin doono howlwadeennada madaarada Somaliland iyo hagista diyaaradaha ee hawada sare oo wax badan laga bari doono. Qalab casriya oo guud ahaanba lagu rakibi doono madaarada waaweyn ee Somaliland. Tanina waa tallaabo u quusgoynaysa sheegashada iyo ku muransanaanta Soomaaliya ee hawada Somaliland, waxaana ay ka saaraysaa meesha iyadoo haatanba ka maqan 10-kii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey saameynta Soomaaliya. Waxaana ay taasi meesha ka saaraysaa si kasta oo uu isugu dayo maamulka magaalada Muqdisho fadhigiisu yahay oo wakhtigiisu sii dhammaanaya inuu cunaqabatayn iyo carqaladayn ku sameeyo hawada iyo habmaamulka diyaaradaha ee Somaliland. Lambar 2, Jerusalem iyo Hargeysa ayaa laga furan doonaa laba safaaradood oo ka shaqeeya danaha diblomaasiyadeed ee labada waddan ay isla garteen, kuwaasi oo geedi socodka diblomaasiyadda ku samayn doona horukac weyn, maadaama oo xafiisyada diblomaasiyadeed heerkoodu sarreeyo oo gaadhsiisan safaarado caalami ah ay dhinacyadu kala furanayaan. Waana arrimihii ay ballan qaadeen ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo la filayo toddobaadada fooda inagu soo haya inay ficiladaasi fulaan. Lambar 3, adkeynta difaaca iyo dhismaha ciidan awood badan oo ay Somaliland yeelato kuna qalabaysan saanad casri ah ayay ka shaqaynayaan xulafada Somaliland oo ay Israa'iil hogaaminaysaa. Waxaana muddo yar ay dhinacyadu ku gaadheen heshiis ciidan tiradiisu ay badan tahay oo ilaa 40,000 oo askari gaadhaya in tababarka loo soo dhammeeyo, sida oo kalena saanad military wixii ay u baahan yihiin loo diyaariyo. Waxaa iyagana la howlgelinayaa ciidanka cirka ee Somaliland oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto, iyadoo Somaliland haatanba haysata ciidan awood u leh oo ku filan inuu sohdimihiisa sugo, ayaa lasii labanlaabi doonaa cududa iyo awoodda uu ciidankaasi leeyahay. Ilaa 10,000 oo askari in ka badan ayaa lagu qiyaasayaa inuu noqon doono ciidanka cirka ee Somaliland oo ku qalabaysnaan doona saanada kala duwan ee dhinaca cirka noocyada uu u baahan yahay. Waxaana lagu qalabayn doonaa, maadaama uu difaacayo danaha xulafada Somaliland, diyaarado casri ah, maraakiib, gantaallo dhulka laga rido iyo agabka militariya 2026 ay u baahan yihiin ciidamadu. Lambar 4, fulinta maalgashiyo waaweyn oo ay gudaha Somaliland ka samaynayso dowladda Israa'iil ayaa iyaduna Somaliland faa'iido weyn u samayn doontaa, iyada oo dhinacyadu ay ka wada shaqayn doonaan kor u qaadista tamarta iyo tiknoolajiyadda iyo soo saarista khayraadka dihin ee Somaliland oo haatan ay u soo hanqal taagayaan maamulka Muqdisho iyo dowladda uu saxeexay. Shirikaad waaweyn oo waddanka Israa'iil laga leeyahay dunidana si weyn looga yaqaano ayaana fulin doona, iyada oo Somaliland ay u horseedi doonaan kor u kac dhinaca dhaqaalaha iyo hoos u dhac dhinaca shaqo la'aanta ah, iyo sida oo kale tamarta oo Somaliland ay si hafaqa uga dhirin. Farsamooyinka uu ku horeeyo waddanka Israa'iil ee dhinaca tiknoolajiyadana wax badan ayay dhalinyarada Somaliland ka baran doonaan. Qodobka ugu dambeeya ee ficilkiisa ay isla fulin doonaan Jerusalem iyo Hargeysa ayaa ah in ka badan 15 waddan oo la qorsheynayo inay dowladda Israa'iil ku raacaan go'aankii geesinimada lahaa ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku aqoonsatay. 15-kan waddan oo ku jira diyaarin diblomaasiyadeed iyo abaabul ayaa ilaa iyo haatan aan miiska lasoo saarin, balse waxaa la filayaa waddanka Maraykanku inuu hogaamin doono dalalkaasi, kaasi oo si weyn haatan loo odorosayo mowqifkiisa wakhtiguu caddayn lahaa in la gaadhay, isaga oo jeeniga Somaliland saari doona iyo dowladda Israa'iil sidii caadada u ahayd ee Maraykanka lagu yiqiinay siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Tallaabooyinkan diblomaasiyadeed iyo ficiladan ayaa si degdega loo qaban doonaa iyadoo loogu quusgoynayo.
Damacyada maamulka fashilmay ee Soomaaliya iyo dowladaha xulafada la ahi ay kaga soo horjeedaan jiritaanka Somaliland iyo aqoonsigeeda.